Assalaamu calaykum. Qof kasta oo inaga mid ah waxa uu gaaraa marxalad uu dareemo in noloshiisu aysan u socon sidii uu filayay. Waxa uu haystaa shaqo, qoys, saaxiibo iyo wixii la mid ah, balse haddana qalbigiisa waxaa ku jira madhnaan uusan ereyo ku cabbiri karin. Waxaa laga yaabaa inuu habeen walba seexdo isagoo daalan, subax walbana soo tooso isagoo aan ujeeddo cad lahayn. Daalkaasi ma ahan mid jireed, ee waa mid ka dhashay jahwareer, cabsi iyo nolol aan lahayn ujeeddo sax ah. Dad badan ayaa u maleeya in farxaddu ay ku jirto hal meel oo keliya: lacag, shaqo ama guul maaddi ah. Laakiin xaqiiqadu waa mid taa ka duwan. Noloshu waa nidaam isku xiran oo u baahan dheelitir buuxa. Haddii uu hal dhinac hoos u dhaco, dhammaan dhinacyada kale wuu saameeyaa. Tusaale ahaan, qofka ay ruuxdiisu daciifto ma sii adkaysan karo marka ay dhibaatooyinka maaliyadeed yimaadaan. Qofka maskax ahaan daalan ma dhisi karo xiriir caafimaad qaba. Qofka aan lahayn himilo shaqana wuxuu dareemaa inuu yahay mid aan qiimo lahayn. Mar kastoo aad aamusto halkii aad ka hadli lahayd, mar kastoo aad doorato wax sahlan halkii aad ka dooran lahayd waxa saxda ah, mar kastoo aad ka cararto cabsidaada halkii aad wajihi lahayd, waxaad dhisaysaa nolol aadan mahadin doonin mustaqbalka. Waxaad dareemi doontaa inaad ku dhex nooshahay nolol aad marti ka tahay. Haddaba waxaa la joogaa xilligii aad istaagi lahayd si aad naftaada dib ugu eegto adigoon isdifaacaynin. Waa waqtigii aad dhegaysan lahayd codkaas gudahaaga ka imaanaya ee aad muddada dheer aamusinaysay. Dib u cusboonaysiintu waa inaad dib u hagaajiso ruuxdaada, fikirkaaga, qiyamkaaga, xiriiradaada iyo dhinac walba oo noloshaada ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: "Wabtaqi fiimaa aataaka Allaahu addaara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunyaa." Aayaddani waxayna baraysaa in noloshu ay u baahan tahay miisaan, ruux iyo maadiba. Sidaa darteed, dib u cusboonaysiinta noloshaada ma ahan inaad hagaajiso hal dhinac oo keliya, balse waa inaad dib u eegto dhammaan tiirarka noloshaada. Muuqaalkan ayaan si faahfaahsan ugu dul istaagi doonaa, haddii Alla idmo, dhinacyada ugu muhiimsan noloshaada ee ay tahay inaad dib u qiimayso si aad u gaarto nolol lama jeerto. Halkani waa Koror Media, aniguna waxaan ahay Usaame Xasan, Usaame Qiyaas leh, ee soo dhawow saaxiib. Tiirka ugu horreeya oo ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan nolosha waa ruuxda iyo cibaadada. Marka nolosha qofku ay noqoto daal aan dhammaad lahayn, qalbiguna dareemo culays aan la qeexi karin, macnihii noloshana uu waayo, dadku inta badan waxay raadiyaan xalal dibadda ah: lacag, safar, xiriir cusub ama ismashquulin. Laakiin dhammaan waxyaabahaas waa daawooyin dusha sare ah haddii aan la daweyn saldhigga dhabta ah ee mushkiladda, waana ruuxda. Ruuxdu waa halka ay ka bilaabato iftiinka iyo mugdiga nolosha. Waa meesha laga helo go'aamada, laga helo macnaha nololeed, laguna ilaaliyo xasilloonida. Qofka ay ruuxdiisu daciifto, xitaa haddii uu haysto wax kasta oo maadi ah, wuxuu weli dareemayaa inay wax ka maqan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur-aankiisa ku sheegay halka ay xasilloonidu ka timaado: "Alaa bidikrillaahi tatma'innu alquluub." Qalbiyadu waxay ku xasilaan xuska Alle. Qalbi aan lagu quudin xuska Alle, xitaa haddii uu helo wax kasta oo kale, ma daynayo murugo iyo walbahaar, nimco walba qiimaheedana ma garan karo. Calaamadaha ugu waaweyn ee lagu garto ruuxda daciifka waxaa ka mid ah salaadaha iyo dhammaan cibaadada oo qofka ku cuslaada, murugo joogto ah, walbahaar aan sabab lahayn, iyo dareen ah in noloshu ay tahay orod aan meel loo socon. Nabigeena sal Allahu alay wasallam wuxuu sheegay in qalbiyadu ay miriraan sida birta oo kale, ayna nadiifiso xuska Alle iyo akhrinta Qur-aanka. Taasi waxayna tusaysaa in ruuxdu ay u baahan tahay daryeel joogto ah sida jirka oo kale, oo haddii aan la nadiifin wasaqooba, haddii aan la quudinna daciifo ama dhinta. Dib u cusboonaysiinta dhabta ah ee nolosha waxay ka bilaabataa qalbiga. Qofka isku dayaya inuu noloshiisa hagaajiyo isagoon hagaajin xiriirka uu la leeyahay Alle, wuxuu u egyahay sidii qof rinjaynaya derbiga guri dumaya. Marka aad ruuxdaada cusboonaysiiso, aragtidaadu way isbeddeshaa, go'aamadaadu way hagaagaan, cabsidu way kaa yaraataa, sabirkaaguna wuu bataa. Waxaad bilaabaysaa inaad noolaato adigoo og sababta aad u nooshahay, halkii aad ku noolaan lahayd nolol aan ujeeddo lahayn. Si aad u ogaato halka ay joogto ruuxdaada, isweydii si daacad ah adigoon isdifaacayn: Ma leedahay waqti gaar ah oo aad ku xoojiso ruuxdaada? Ma tahay qof salaadaha ku raaxaysta?
Mise waxaad tahay qof ku dhibtooda? Ma u akhridaa Qur'aanka si joogto ah? Ma dareentaa xasillooni markaad Ilaahay xusayso? Haddii aad ku qiimayso naftaada miisaan u dhexeeya 1 ilaa iyo 10, aadna aragto inaad ka hooseyso heerka dhexe, taasi waa fariin cad: ruuxdaadu waxay u baahan tahay dib u cusboonaysiin degdeg ah. Ugu dambayn, ruuxda iyo cibaadadu waa tiirka ugu muhiimsan nolosha. Haddii aad rabto nolol cusub, xasilloon oo macno leh, dhis oo xooji dhinacaaga ruuxeed, mudnaanta koowaadna sii. Tiirka labaad, caafimaadka maskaxda iyo jirka. Caafimaadku ma ahan keliya inuu jirku shaqeeyo sida aan badankeenna u naqaan, balse waa inay maskaxdu deggan tahay, jirkuna firfircoon yahay, si ruuxdu ay u hesho weel ay ku shaqayso. Maskaxda iyo qalbigu waxay u baahan yihiin degenaansho si ay u qaadaan culaysyada nolosha. Qofka raba inuu dib u cusboonaysiiyo noloshiisa waa inuu dhisaa tiirkan, waayo haddii uu jirku daalo, maskaxduna way daashaa. Haddii ay maskaxdu daashana, rajo kasta way baaba'aysaa. Nabigeena sal Allahu calay wasallam waxa uu yidhi: "Almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif." Mu'minka xooggan ayaa ka khayr badan looguna jecel yahay Ilaahay xaggiisa mu'minka tabarta yar. Labadaba waxay ku sugan yihiin khayr. Xadiiskani wuxuu ina barayaa in xooggu uusan ku koobnayn murqaha oo keliya, balse sidoo kale uu ku jiro adkaysi maskaxeed, kartida uu qofku u qaadi karo mas'uuliyadaha. Marka ay caafimaadka maskaxda iyo jirkuba ay daciifaan, calaamado badan ayaa soo baxa: hurdo la'aan, xanaaq degdeg ah, niyad jab, rajo yari, xusuusi liidasho iyo ka cararidda xaqiiqada nolosha. Maskaxda daalan iyo jirka tabarta yar ma qaadi karaan riyooyin waaweyn. Dib u cusboonaysiinta tiirkan waxay ka bilaabataa fahamka ah in jirka uu yahay amaah, maskaxduna ay tahay hoggaan. Ilaahay wuxuu kuu siiyey labadaba si aad ugu adeegsato ujeeddadaada, ma ahan inaad gubto. Waxaad u baahan tahay nasasho, cunto caafimaad leh, dhaqdhaqaaq jireed iyo xakamaynta walbahaarka. Kuwani keliya ma aha raaxo, balse waa daruuri. Si aad u qiimayso xaaladdaada caafimaad, isweydii: ma helaa hurdo igu filan? Ma jimicsadaa xitaa wax yar? Ma dareemaa culays maskaxeed oo joogto ah? Ma u xanaaqaa si fudud? Ma haystaa waqti aan ku nasto? U qiimee jawaabahaaga sidii hore miisaanka 1 ilaa iyo 10. Haddii aad aragto inaad ka hooseyso heerka dhexe, caafimaadkaaga wuxuu u baahan yahay inaad dib u cusboonaysiin degdeg ah ku samayso. Waayo ruuxdaadu ma xambaari karto himilo weyn haddii uu jirkaagu daciif yahay, maskaxduna ay buuqsan tahay. Caafimaadka la cusboonaysiiyey waa awood, waa dulqaad, waa albaab aad ka geli karto nolosha cusub ee aad rabto. Tiirka saddexaad, qoyska iyo xiriirada bulshada. Qofka bani'aadamka ah ma aha jasiirad go'doon ah, waa naf ku dhex nool ama la nool dadka kale. Xiriirada aad la leedahay qoyskaaga, saaxiibadaada iyo bulshada kugu xeeran waa muraayad aad naftaada ka dhex aragto. Haddii ay xiriiradaadu hagaagaan, qalbigaaga wuu degaa. Haddii ay burburaan ama aysan cago badan ku taagnayn, waxaa kaa soo gaara dhaawac, xitaa haddii dhinacyada kale ee nolosha ay hagaagsan yihiin. Qofka doonaya inuu dib u cusboonaysiiyo noloshiisa waa inuu mudnaan siiyaa tiirkan. Haddii xiriirka qofka uu la leeyahay dadka kale uu liito, wuxuu dareemi karaa kelinimo, xitaa haddii uu dadku ku dhex jiro. Calaamadaha xiriirka liita waxaa ka mid ah isfahan la'aan joogto ah, hadallada kulkulul, kalsooni darro, kala fogaansho iyo isqadarin la'aan. Nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasallam waxa uu yidhi: "Khayrukum khayrukum liahlih." Kiina ugu wanaagsan waa kiina ugu wanaagsan ehelkiisa. Xadiiskani waxaa laga fahmayaa in qiimaha qofka aan lagu cabbiri karin hadalkiisa dibadda, balse lagu garto sida uu ula dhaqmo kuwa ugu dhow. Dib u cusboonaysiinta xiriiradu waxay ka bilaabataa mas'uuliyad, inaad ogaato in erey kasta iyo ficil kasta uu raad reebayo. Cafiska, dulqaadka, dhagaysiga iyo ixtiraamkana waa awood. Markaad xiriiradaada hagaajiso, qalbigaaga wuu nastaa, waxaadna helaysaa farxad. Haddaba wixii maanta ka dambeeya, dib u qiimee xiriirada kaala dhexeeya dadka kuugu dhow iyo guud ahaan bulshadaba. Tiirka afraad, maaliyadda. Maaliyadda waa tamarta aad ku maamusho noloshaada. Tusaale ahaan, qof ayaa shaqeeya, lacag kasbada, balse haddana welwel ku nool, sababtoo ah dhibaatadiisu ma aha lacag la'aan, ee waa hab-dhaqanka maaliyadeed ee aan toosnayn. Qofka doonaya inuu dib u cusboonaysiiyo noloshiisa kama gudbi karo tiirkan, waayo maaliyadda ama lacagtu waxay si toos ah u saamaysaa go'aamadaada, kalsoonidaada iyo mustaqbalkaagaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur'aanku ku yidhi: "Walaa tu'tu sufahaa'a amwaalakum." Ha siinina kuwa caqliga liita hantidiinna. Fariinta ay aayaddani xambaarsan tahay waa in maaliyadda ay u baahan tahay edeb, mas'uuliyad iyo bisayl. Ee ma aha keliya in la helo, balse waa in si xigmad leh loo maareeyo marka la helo kadib. Maamulka maaliyadda ee liita waxa uu keenaa nolol cabsi ku dhisan, ku noolaanshaha iyo qabatinka deymo badan, qorshe la'aan, rabitaan degdeg ah, iyo dareen ah in lacagtu adiga ay ku xukunto halkii aad adiga maamuli lahayd. Dib u cusboonaysiinta maaliyadeed waxay ka bilaabataa beddelidda fahamka iyo xiriirka aad la leedahay lacagta. Waa inaad bilowdaa qorshe kayd iyo maalgelin ah iyo istiraatiijiyad maarayn. Waa inaad ka baxdaa orodka aan dhammaadka lahayn una gudubtaa dhisid mustaqbaleed. Si aad u qiimayso xaaladdaada dhaqaale, isweydii: ma ogtahay halka ay lacagtaadu ku baxdo? Ma leedahay miisaaniyad? Ma kaydsataa xitaa wax yar? Ma qaadataa deymo aad ka maaranto? Hagaajinta iyo dib u cusboonaysiinta maaliyaddaada waa madax-bannaani dhab ah. Tiirka shanaad: Shaqada iyo ujeeddada nolosha. Shaqadu ma ahan keliya in la kasbado nolol maalmeed, balse waa hab lagu muujiyo kartidaada, laguna horumariyo naftaada, laguna gaaro ujeeddo nololeed. Qofka ay shaqadiisu ka go'an tahay oo u arka fursad uu ku dhiso naftiisa, qalbigiisa wuu degaa, maskaxdiisa iyo jidhkiisana waxay helaan firfircooni. Balse haddii ay shaqadu noqoto keliya waajibaad ama culays, maalmaha ayaa isu beddela culays joogto ah oo keena niyad jab iyo daal maskaxeed. Dib u cusboonaysiinta nolosha waxaa aasaas u ah fahamka sababta dhabta ah ee aad u qabato shaqada. Waa inaad ogaataa in wax kasta aad qabanayso ay noqdaan tallaabo ka mid ah safarkaaga nolosha, oo aysan ahayn hawl aan micno lahayn. Marka aad u aragto shaqada fursad horumar, waxaad si joogto ah u dareemaysaa dhiirigelin iyo farxad gudaha ah. Qiimee shaqadaada waa mid ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan noloshaada. Tiirka ugu dambeeya ee tiirarka ugu muhiimsan nolosha waa aqoonta iyo kobcinta nafta. Aqoontu waa furaha kobaca ruuxda iyo horumarka shakhsiyeed. Qof aan barasho joogto ah lahayn, maskaxdiisu waxay u ekaataa meel go'doon ah, fursadaha nolosha ayaa ka yaraada. Horumarka joogtada ah wuxuu keenaa kalsooni, iftiin maskaxeed, iyo awood aad ku gaarto himilooyinkaaga. Marka ay aqoontaadu kororto, waxaad dareemaysaa in maskaxdaadu ay furantay oo ay fursadahaagu badanayaan. Aqoon joogto ah waa maalgelinta ugu qiimaha badan ee aad naftaada u samayn karto. Qof aan lahayn aqoon ku filan wuxuu ka lumaa jihada, riyooyinkiisana way daciifaan, xitaa haddii dhinacyada kale ee noloshiisa ay hagaagsan yihiin. Sidaa darteed, hagaajinta noloshaadu waxay ku xiran tahay kobcinta aqoontaada iyo fahamkaaga. Ugu dambayn, dib u cusboonaysiinta noloshaadu waxay ka bilaabataa fahamka iyo hagaajinta tiirarka aasaasiga ah ee nolosha: ruuxda, cibaadada, caafimaadka maskaxda iyo jirka, qoyska iyo xiriirada bulshada, maaliyadda, shaqada iyo aqoonta. Mid kasta oo ka mid ah tiirarkan wuxuu leeyahay qiime gaar ah oo saameeya maskaxda, qalbiga iyo awoodahaaga inaad ku noolaato nolol micno leh, farxad leh iyo horumar joogto ah. Marka aad dib u qiimayso, aadna hagaajiso tiir kasta, waxaad abuurtaa nolol isku dheelitiran, jihaysan oo leh awood aad ku wajahdo caqabadaha, fursadaha iyo riyooyinka. Muuqaalkan halkan ayuu ku egyahay. Intaan ku kulmi doonno muuqaalkan kiisa xiga. Asalaamu calaykum.